Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam, wabacd. Ardayda sharafta badan, waxaynu ku guda jirnay maadadeena tarbiyadda ah, wuxdada ku saabsan al-akhlaaq watahdiib. Akhlaaqda waa wuxdada lixaad ee fasalka toddobaad lagu dhigto ee dugsiga dhexe. Mowduuceena ugu horeeya aynu dhiganayno, arday, maanta wuxuu ku saabsan yahay alcadlu, cadaaladda. Waxaynu dhigan doonaa inta aynu casharkan ku guda jirno, ama ardayga bartaha waxaa laga rabaa inuu sheegi karo qodobadan soo socda: Kow, tacriifka alcadlu. Labo, xukumka alcadlu. Saddex, inuu ardaygu daliil u keeni karo waajibnimada ama inay waajib tahay cadaaladdu. Waxaynagu xigi doonaa mawduuceena labaad oo ah xifdu lisaan, ilaalinta carabka. Waxaan laga rabaa intaynu ilaalinta carabka ku jirno, ardayey, inaynu naqaano maa huwa lisaan, carabku wuxuu yahay. Labo, inaynu carabka ka ilaalino can alghayba wannamiima, xanta iyo isku dirnimada. Waxaynu dhigan doonaa sidoo kale macnaha ereyga alghayba, waa maxay xan, xukumka ay leedahay, iyo waxay noogu xigi doonaa tacriifka namiimada, xanta ee isku dirka iyo xukumkeeda, iyo waxaa loo yaqaano qofka dadka isku dira ama dadka kala geeya oo dadka dhexdooda u socda keliya inuu dadka isku diro oo kala kaxeeyo. Haddaba almowduuc alcadlu, tacriifuhu huwa khuluqun islaamiy, yacni iltizaamu alxaqi fi altacaamuli maca annaas walmusaawaat baynahum. Xukmuhaa, xukmu alcadli, waajib. Qaala tacaala, daliilkiis: ina allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Arday, waxaan dhiganaynaa casharkan ugu horeeya ku saabsan yahay alcadlu. Waa maxay cadaalad? Cadaaladdu khuluqun islaamiy, waa dhaqan islaameed, waa dhaqan islaamku leeyahay, dhaqan islaamku leeyahay weeyaan. Yacni lagana wado iltisaamu alxaqi, xaqa in la joogteeyo oo lagu taagnaado, fi tacaamuli maca annaas, dadka marka lala dhaqmayo. Markaa dadka la dhaqmayno, dadka dhexdooda waa inaan xaqa ku taagnaanaa, walmusaawaati baynahum, iyo inaan u sinaano dhexdooda, walmusaawaati baynahum, iyo inaan u sinaano dhexdooda. Cadaaladda xukumkeedu muxuu noqonayaa? Xukumka cadaaladda wuxuu noqonayaa waajibun, waa waajib. Qof walba oo muslima waxaa laga rabaa hadduu dad kala xukumayo inuu si cadaalad ah u kala xukumo. Daliilkeedu waxa weeye, qaala tacaala, Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala: ina allaha, alleh, ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, alleh wuxuu idin amrayaa, an tu'addu lamaanaat, inaad ammaanooyinka gudataan oo siisaan, ilaa ahlihaa, ciddii lahayd. Waidaa xakamtum, haddaa xukumaysaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda haddaa xukumaysaan oo dadku ay wax isku qabsadaanna, an taxkumuu bilcadli, inaad ku xukumtaan dadka dhexdooda markaas cadaalad. Waxaa lala hadlayaa qofka qaadiga ah ee maxkamadda jooga ama dadka kala saaraya, markay dadku wax isku qabsadaan inuu aayadda qur-aanka ku camalfalo ahayd an taxkumuu bilcadli, dadka in cadaalad loo sameexo, lagu xukumo. Mowduuceena labaad intayna u gudagelin, maxaa lagaa rabaa, ardayow? Macallin, waxaa lagaa rabaa tacriifka alcadl, labo, xukumka alcadl, saddex, daliilka alcadl. Waxaa inagu xiga mowduuceena kusii xiga waxa weeyaan xifdu lisaan, ilaalinta carabka, carabka in la ilaaliyo. Waaya, lisaan maxaa weeye haddaba, arday? Waxaan baranaynaa waa maxay lisaan ama carab. Carabka nagu yaalla muxuu yahay? Nicmatun min nicami illaahi tacaala calayna, waa nimco Ilaahay nimcooyinku ina siiyey ka mid ah. Nicmatun waa nimco, min nicami illaahi tacaala calayna, nimcooyinka Ilaahayna siiyey ka mid ah carabku. Yucabiru alinsaanu camaa fii nafsihi, yucabiru wuxuu ku cabiraa qofku, wuxuu ku sheegaa carabka ah, Camaa fii nafsihi, naftiisa waxa ku jira oo uu rabo ayuu ku sheegaa. Waayahay, wayatadawaqu tacaamahu, carabka wuxuu qofku ku dhadhamiyaa tacaamahu, cunada uu qofku cunayo ayuu ku dhadhamiyaa, macaan iyo kharaar midkay tahay. Carab la-aan cunto lama dhadhamiyeen, waaya san la-aanna wax lama oriyeen. Facalaynaa haddaba, haddii Ilaahay nimcada ina siiya arday carabka ah, facalaynaa waxaa dusheenna ah an naxfida lisaanana, inaan carabkeena ka ilaalino oon xifdino. Maxaan ka ilaalina carabkeena? Can alghayba wannamiima, xanta iyo isku dirnimada, dadka in la isku diro ayaynu ka ilaalinaynaa. Waxaan ardayda sidoo kale dhiganaynaa maanta cashirka inagu sii xiga waxa weeyaan waxa carabka laga ilaalinayo oo ahaa alghayba iyo wannamiima. Maxaa uu noqonayaa ghayba tacriifkeeda, xukumkeeda? Maa hiya alghayba? Waa maxay xan? Xantu waa maxay? Hiya an tadkura, waa inaad ku sheegtid, akhaaka almuslim, walaalkaaga muslimka inaad ku sheegtid weeyaan xantu, bimaa yakrahu, wax uu dhibsanayo. Xan waxaa la dhahayaa inaad ku sheegtid walaalkaaga muslimka ah wuxuusan raalli ka ahayn, marka ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaado. Xukumkeedu muxuu noqonayaa marka? Xanta xukumkeedu muxuu noqonayaa? Xukmu alghiiba waxa weeyaan arday xaraamun, waa xaaraan. Waxaa inagu xiga arday aynu u gudbayna waxa weeyaan cashirkeena kan kusii xiga waxa weeyaan tacriifu namiima, isku dirnimada, dadka in la isku diro waxa ay tahay iyo xukumkeeda iyo qofka dadka isku dira magaca loo yaqaan. Waayahay, aan hore u soconno. Waa maxay namiima? Isku dirnimo waa maxay? Hiya waxa weeyaan naqlu, waa qaadis, naqlul kalaami waa hadalka oo la qaado, min shaksin, qof laga qaado, ilaa aakhar, mid kale la geeyo hadalkii aad soo qaaday, liifsaadi baynahumaa, si aad u kala kaxaysid, u kala fogeysid, u fasahaadisid labadaa qof dhexdooda. Aan ku celina mar kale, maxaa weeye namiima? Hiya naqlu lkalaam, waa qaadista hadalka la qaado, min shaksin, qof laga qaado, ilaa aakhar, qof kale la geeyo. Hadalkii qofka laga soo qaada mid kale la geynayaa, liifsaadi baynahumaa, ayadoo hadafku uu yahay labada qof in la isku diro oo la kala fasahaadiyo. Waayahay, xukumkeedu muxuu noqonayaa marka? Isku dirnimada xukumkeedu muxuu noqonayaa? Xukumkeedu wuxuu noqonayaa arday xaraamun, waa xaraam. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa, wayusamaa waxaa lagu magacaabaa, man saca, qofkii u socda, bayna annaasi, dadka dhexdooda, iyo walmuslimiina, dadka muslimiinta dhexdooda qofka u socda, bilfasaad, inuu kala fasaadiyo oo uu kala kaxeeyo, walfitnati, inuu fitnad dhex dhigo oo isku diro, waxaa loo yaqaanaa namaaman, isku dire. Haddaba arday, maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad taqaanid tacriifka alghayba. Number 2, xukumkeeda. 3, waa maxay annamiima? Nambarka sixiga waxa weeyaan xukumka namiimada iyo qofka dadka isku dira magaca loo yaqaano namaaman. Waayahay arday, waxaa inagu xigi doonaa insha Allahu tacaala su-aalaha cashirka aan dhigano. Si fiican uga soo shaqeeya insha Allahu tacala.